Nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horreysa dee waxaanu nahay laba wadan oo walaala ah, ehela, isu dhow, mar kastana runtii iska warhaya. Wax cusub maaha inaanu isu nimaadno, ka wada hadallo. Madaxweynaha iyo waftiguu hogaaminayana waxay ku joogaan shaqo 3 maalmood oo shaqo ah ayaanu joognaa. Xukuumadda iyo dadka reer Jabuuti ayaanu u nimid. Si fiican oo gobonnimo leh oo milge leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo runtii si weyn noogu soo dhameeyey, isagiiyo madaxdiisuba dalka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. 3 maalmoodna waanu joogaynaa. Waxyaalahanu dan labada dan dal dan u ah baanu ka wada hadli doonaa.
Madaxweynaha la kulanteen, kulanka madaxweynaha maxaa ugu muhiimsan, maxaa ugu weynaa?
Waxaa ugu muhiimsanaa mandaqada xaaladaheeda iyo walaalnimada labada wadan iyo danaha naga dhexaysa ayaanu ka wada hadlay. Aad iyo aad baanu noogu faraxsannahay inaanu wixii aanu ka wada hadalnay. Kulamo kalena waanu qaadan doonaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa dadka reer Jabuuti iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba sidii ay noo soo dhoweeyeen ehelnimo lahayd. Safiirka Somaliland oo isaguna u fadhiyaa Jabuuti oo isna nala joogay oo hawl fiican qabtay, aad baanu isagana runtii ugu faraxsannahay siday isu fahmeen iyo siday hawsha ay wada wadaan iyo hawsha uu waddanka u wadaba. Aad iyo aad baanu runtii ugu qanacsannahay.
Somaliland maanta aqoonsigeega iyo dhaqdhaqaaqa taxarukaad baa jira inta dambe, bal wax nooga taataabo maanta Somaliland Halkay socotaa arrintiisa?
Hiigsiga Somaliland.
Madaxweynaha lagu soo dhaweeyo kale inuu ka duwan yahay maanta sida Jabuuti loo soo dhaweeyey sidii hore.
Qadiyaddii Somaliland maanta xaggay taagan tahay?
Runtii meel fiican bay maraysaa. Waqtiyadii ugu, waxaan qiyaasayaa 30kii sannadood waqtiga ugu fiican ee ay hadda meel kasta ilaysku ka baxayo ayaa Somaliland maraysaa. Gudaheeda marka loo eego iyo dimuqraadiyaddeeda iyo caalamku sida uu hadda uga fikirayay iyo sida ay dhaqdhaqaaqyadu isu qabsadeen hadda ilaa galbeed ilaa bari, waanu ku faraxsannahay. Dalalka jaarka ay Jabuuti ka mid tahayna iyadana waanu ku faraxsannahay halka aanu xidhiirka iyagu marayo. Aad iyo aad baanu dadka iyo ummadda reer Jabuutiba ugu mahadnaqaynaa, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa iyo dhammaan kaaliyayaashiisa iyo dadka la shaqeeya ummadda reer Jabuutiba. Aad baanu ugu faraxsannahay imaatinka iyagu. Wuxuuna noqon doonaa mid keliya hadda maaha, mid uun mar kasta la isdhaafsado waftiyada iyo wadahadalka. Annana waanu imaan doonaa, iyana way imaan doonaan. Runtii waanu ku faraxsannahay.